Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo mar kale maanta dhex maray beelaha ka wada tirsan Harti Abgaal oo ku dagaalamayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaraha dagaalkaasi oo sii korortay iyo 20 qofood oo iska dileen beelaha ka wada tirsan Harti Abgaal. Cali Guudlaawe oo sidii laga filayey aan uga qayb qaadanin xal u helidda dagaalka walaalaha ku dagaalamayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka wada tirsan beelaha Aqoonyar iyo weliba Cabdalle Caroone. Iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab lagu jiro oo qarka u saaran in uu burburo xilli kooxdaasi ay si buuxda ula wareegtay deegaanka Wabxo oo ay ka baxeen ciidamada Murursade oo khilaaf uu soo kala dhexgalay. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Danjire Tarsan oo raaligelin ka bixiyey hadalkii uu la beegsaday beesha Cusmaan Maxamuud ee ka tirsan Majeerteen, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay ka tirsan yihiin beesha Jareerweyne. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa isa soo tarayaa khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka soconayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamayaan beelo walaalo ah oo ka wada tirsan beesha Harti Abgaal. Beelahan ayaa dagaalkooda uu soo socday maalmihii ugu dambeeyey, waxaana dagaal cusub oo saaka halkaasi ka qarxay ay iska dileen beelahani walaalaha ah ilaa 20 qofood, halka sidoo kale tirada dhaawaca intaasi uu kasii badan yahay. Dagaalka u dhexeeyo labada maleeshiya beeleed ayaana dib uga bilowday deegaanada hoostago degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo waa berigii hore ee maanta bilowday ayaa ka dhacay tuulooyinka Geelgub iyo weliba sidoo kale Kooni Jir. Beelahani dagaalamayo ee ka wada tirsan Harti Abgaal ayaa kala ah Agoonyar iyo weliba Cabdalla Caroone, kuwaasi oo isku haysto dhul halkaasi ku yaallo. Waxay isku adeegsanayaan beelaha hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka aanu helnay ayaa sheegayaa in dagaalkaasi dhimashada ay gaartay ilaa iyo 20 ruux, in ka badan tiradaasina ay ku dhaawacmeen, iyadoo aysan jirin cid kala dhex gashay dhinacyada dagaalantay. Deegaanada dagaalka uu ka dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanadii dhowaan ciidamada dowladda ay ka saareen Al-Shabaab, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dhowr jeer ay sheegeen in Al-Shabaab ay iska horkeenayaan beelaha si ay u joogsadaan howlgallada ka dhanka ah. Dagaalka ka dhacay tuulooyinka Geelgub iyo weliba Kooni Jir ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana ku soo beegmayaa xilli guddoomiyaha gobolka uu soo saaray baaq ku aadan in colaadaasi la joojiyo, islamarkaasina dagaalka loo wareejiyo mid gobolka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Cadow Ul ayaana lasoo warinayaa in in ka badan 20 qofood halkaasi ay ku dileen beelaha wada dagaalamayo. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal ayaa ku baaqay in beelaha dagaalamayo ay joojiyaan dagaalka oo xal la raadiyo. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in xilligan dagaal qabiil la wada galo aysan habboonayn, waxaana cod dheer uu ku sheegay in la joojiyo dagaalkaasi. Muuqaal moobeel lagu soo duubay oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale laga dheehan karayay beelaha halkaasi ku dagaalamayo oo ku faanayo dadka ay iska dileen ee walaalaha ah ee ku dhintay dagaalkaasi. Muuqaalka ayaana waxaa ka muuqanayay haween iyo rag dagaalka ku jiro, kuwaasi oo sheeganayo in guul ay gaareen kadib markii ay daadiyeen dhiigga walaalahooda ka wada tirsan Harti Abgaal.
Guuslayaale Cabdalaale, guuslayaale, guuslayaale, ma ujeedna? Ma dhaawac ku ma ujeedna? Waka waa kana, ma ujeedda? Ma dhaawac ku duubtaan? Wakaas, ma ujeedda? Guushayaal ay anta ma difaac uga jirta, ma ujeedda? Ma ujeed? Ma anta difaac uga jirta tana.
Ilaaha noo jabshay.
Guushayaale, guusha calankaale.
Shalayto ayay ahayd markii xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, codkiisa uu ku biiriyey baaqa nabadeed ee loo dirayo beelaha walaalaha ee ku dagaalamayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ahliga ayaa imanayaa xilli Cali Guudlaawe uusan weli tegin halka ay ku wada dagaalamayaan beelahan ka wada tirsan Harti Abgaal, iyada oo sidoo kale lagu dhaliilayo Cali Guudlaawe in kaalintiisa uusan ka qaadanin xal u helidda dagaalkaasi, balse keliya baaq nabadeed uu soo saaray. Dhinaca kale, waxaa isa soo tarayaa tuhunka laga qabo inuu istaago dagaalka iyo weliba kacdoonka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, xilli kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsadeen tuulooyin maalmo ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa ka tirsan beesha Murursade ay ka qabsadeen, iyada oo maanta kooxda Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan si buuxda ay ula wareegeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidankii beesha Murursade. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaana sheegayaa in xogaga Al-Shabaab ay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Wabxo oo hoos tago degmada Baxdo, kadib markii ay isaga baxeen ciidanka xoogga dalka. Al-Shabaab waxa ay dib ugu laabteen fariisimihii hore ay ugu sugnaayeen, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay gaaf wareegayaan deegaanka, islamarkaasina difaacyo ay ka samaysteen halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka soo baxeen deegaankaasi saaka waa berigii horena halkaasi ay gudaha u galeen Al-Shabaab. Lama ogo sababta rasmiga ee ka dambayso dib u gurashada ay sameeyeen ciidamada dowladda, balse taliyihii hore ee ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, oo ka mid a mas-uuliyiinta hogaaminaysay ciidanka xoreeyey deegaanka Wabxo, ayaa sheegay in amarka looga soo baxay deegaankaasi uu bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik ayaa sheegay inuu jiro khalad ka yimid dhanka taliska ciidamada xoogga dalka, waxaana uu tilmaamay in taasi fursad ay u siinayso kooxda Al-Shabaab inay dib ula wareegaan deegaanka Wabxo iyo deegaanada kale ee dhowaan laga saaray. Arrintan ayaa dib u dhigaysaa qorshihii ahaa in hore loo sii wado howlgallada ka socdo Galgaduud, oo ujeedkiisu uu ahaa in lagu gaaro ilaa degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, danjiraha Soomaaliya u fadhiyo Nairobi, Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka hadlay muuqaal laga duubay oo ku baahay baraha bulshada, kaasi oo uu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ka dhana beesha Cismaan Maxamuud. Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in beeshaasi ay tahay Jareer, islamarkaasina laga keenay Zanzibar, waxaana uu tusaale u soo qaatay Madaxweyne Deni, sida uu ku yidhi codkiisa oo laga maqlayo muuqaalka laga duubay oo qof kale uu waraysanayo. Cismaanka Maxamuud oo dhan waa wada Jareer weeye, Zanzibar baa laga keenay, waa run, wardeni arag, ayuu yidhi muuqaalka laga duubay Tarsan oo hadalkaasi la beegsanayo beesha Cismaan Maxamuud. Tarsan oo qoraal soo saaray goorsii horreysay ayaa mar kale ka hadlay arrintan qabsatay baraha bulshada, wuxuuna qiray in hadalkaasi isaga uu yidhi, kaasi oo ay dhibsatay beesha Cusmaan Maxamuud. Tarsan ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Anigoo ah danjire Maxamuud Axmed Nuur, waxaan si buuxda raaligelin uga bixinayaa hadalka baraha bulshada la wareejinayo oo ah mid anigu aan idhi." Sidoo kale waxa uu raaligelin buuxda siiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo guud ahaan beesha Cusmaan Maxamuud oo uu ka raaligeliyey hadalkaasi uu la beegsaday beesha. "Qof kasta oo dhibsan karo ayaan si niyad ah ugu raaligelinayaa, gaar ahaan beesha Cusmaan Maxamuud, Boqor Burhaan iyo Madaxweyne Saciid Deni," ayuu yidhi danjire Tarsan. Hadalkan ayaa si weyn u baahay, waxaana ka falceliyey dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood sheegay in arrintan ay u arkaan inay tahay mid kaftan ah, balse waxaa haatan ka jawaabay danjire Tarsan oo soo afjaray doodii ka dhalatay hadalkaasi kadib raaligelintii uu haatan bixiyey. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Geli.